Wax la sugo bilo, sannado iyo maalmo iyo saacado, ugu dambeyn Ra-iisul Wasaare Xamse saakay waxa uu ka degayaa Laascaanood. Dadku safaf dhaadheer ayay ku jiraan oo waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta ra-iisul wasaarahooda. Laascaanood muddo dhowr iyo 30 sana oo burburkii dalka uu ku jiray ma dhicin in mas-uul darajadiisa intaan gaarsiisan tahay deegaanadaasna kasoo jeedo uu gaaro Laascaanood. Waxaan ku hayaa waxa ka soconayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Fahiimo Qooje quudkii owliyada waxaa loogu yeeray ee cambuulo iyo sidoo kale ka kooban qaxwo ayay ku soo dhoweysay dhallinyaradii beesha Abgaal ee gaartay Laascaanood, gaar ahaana Bilaal Bulshaawi. Laakiin isaguna wuxuu yidhi, sida halganka aad uga gashay halkan oo aad uga dagaalantay, waa inaad uga gashaa Cali Gaduud iyo deegaanada kale ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Iyaduna waa ay ka aqbashay. Waxaan ku hayaa muuqaal fula oo dhammaystiran oo kaftankiisa iyo qaraaxadiisa wata. Wararkeena kale waxaa ku jira dhammaan waxaa heegan la geliyey ciidamadii SSC Khaatumo, kuwa aan idhaahda ee dowladda federaalk ee dhowaanahan halkaasi la geynayay, iyada oo laga cabsi qabo in ay dhacaan falal ammaanka lidi kuwa oo ay Somaliland ka dambeyso. Xitaa waxaa laleeyahay waxaa suuragara weeraro bambaanooyin iyo sidoo kale qarxay toosa in ay dhacaan. Waxaan idiin haynaa waxa laga fili karo weerarkaasi iyo Somaliland qorshaha ay wado. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa ku hayaa. Marka hore soo dhawow muuqaalka, like saar, subscribe-na isoo le daawade. Waa hagaag. Magaalada Laascaanood gebigeedu waa ay siraadan tahay. Muuqaalada halkaasi ka imaanayana waa kuwa u roondhaayaha oo ay dadka oo dhani markaasi aada ugu wardhowrayaan ama dadka soo jiidanaya. Dhammaan dadka lagu arkayo Laascaanood waxaa ka muuqata wejigooda farxad, iyada oo calanka Soomaaliya ee buluuga iyo kan SSC Khaatumo oo qudhiisa buluuga ay markaasi dusha sare saarteen ama ogada uu u saaran yahay. Waxaa la booqanayaa goobaha taariikhiga ah sida taalada shuhadada ee bartamaha magaalada ku taal, Gooja Cadde iyo Maraaga iyo deegaanadii kale ee lagu dagaalamay ee ciidanka Somaliland looga gacan sarreeyey iyo guud ahaan dagaaladii dhacay. Dhammaan warbixinadaasi qeybaha dambe ayaan ugu tegaynaa iyo ra-iisul wasaaraha oo hadda Muqdisho ka baxaya islamarkaana ku wajahan Laascaanood. Laakiin gabadhii Fahiimo Qoojo ahayd xalay waxay casuumaad u samaysay dhallinyaradii koonfureed ee Xamar ka yimi. Waxay ku soo dhoweysay cunnada ay iyagu caanka ku yihiin ee markaasi ay aadka u isticmaalaan. Kaftan iyo qaraaxo iyo sheeko dheer ayaa dhex martay. Muuqaalkooda ayaan kuu fasaxayaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na aad itiraahdo.
Waa ka dagaalamaysaa. Wax la yidhaahdo qabiil iyo waxaas ma jiraan. Haddaad Gooja Cadda ka dagaalantay, xaqaad u leedahay inaad aadi baa meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud inaad ka dagaalanto. Waa kugu soo dhaweynayna. Filinka kale iyo waxaad wadaan meelaha la aado.
Aad baa u saxantahay.
Ka warran cambulada lagu casimay?
Aad iyo aad waxaan u waxaan aad ugu mahadcelinaynaa qalasada
Baastadayni, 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 saaxiib, baasta fiican cuna.
Hadda u kaadiyahay adiga aan warka bixin.
Madaxweynuhu hadlay.
Walaashay Fahiimo Yuusuf Quuje marna waxaa waaye xabadaha darandooriya, marna waxaa waaye casuumaadda darandooriya u dhigtaa. Maanta agteedaan ka qadayna, caawa waa ka cashaynaynaa, birina quraacda iyadaa ku qorana. Hadduu Alle qadada iyo cashada soo socotana waa iyada. Hadduu Alle si fiican berri qadada horta muufay noo ballan qaada, muufo tinaar ma
Ma samayn taqaanaa? Ma samayn taqaanaa?
Adiga waxaad adag le noo sameey, burle loo walaaq.
Dhib male, anaa hadda sii duubnay, anaa soo bartay.
Waa ku baraa, anaa ku bari karaa anaa.
May, anaa bayd ka soo bartay.
Bas waa arrin wanaagsan, waa u mahad celinaynaa walaasha Fahiimo dalabka inay ka jawaabto, maadaama magaalada iska qabow ay tahay. Waxaa waaye de gabdhihiina waa idinku yiryihiinoo yaa marka annaga halkaanaa kaysannay inaan isku kululayno alaabtaan oo qabowgaan la arkin.
Gabdhihi xaggee aadeen?
Gabdhihi qaarna Gooja Caddee ku dhintay, qaarna waa tahriibeen, qaarna waa tahriibeen. In la qabay in Fahiimo camal waa Fahiimo, annaga waa hooye naga tahay, hooye camal waa. Marka sharaf iyo karaamo walaashan waa u mahad celinaynaa si milgo iyo sharaf leh. Tolka way matashay araa naga aamus kana qaylo badan.
Sideedaba moogtay anigu safiirka beesha Hawiye u fadhiya xagga aniga.
Haye, maasha Allah, la saxbiya, la saxbiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaab reer awowahay Cali Aadan Mumin waa bakhayr oo sug maalin bariis muuse intaan xamar joogay.
Waa dhacda, waa dhacda, maradaas waa dhacda.
Awowgay isagu qaday ma sii karo, awowgay la awowgana soo dhaweeyey. Awowgay bakhaylnimada Shiine Culey isku haystaa bal booska bakhaylnimada.
Waa ku dhacda, waa ku dhacda, Cali.
Awow, soo dhawow, weliba dhulna waa kuugu darayaa, soo diyaargarow subxi kaamaraha soo qaada.
Gabarna, gabarna.
Marag leh.
Kuwa aan maqlin Allah ka dhiga Bilaal Bulshaawi iyo
Gabadhana gabdhaha magaalada gabadh ka soo xulo anaga.
Anugu waa la ii ballan qaaday, ana xabadkaa ma rabo ani.
Isaga wuxuu rabaa gabdhaha.
Ana xabadkaa ma rabo bilaasha ani.
Qalasada rabaa, qalasada in lagu daro.
Kuwa aan abtiyaal u ah maan joogo.
Soo maa.
Magac Ilaah, magac Rasuul.
Gabar baa idiin sheegaya ninka gabadha hogaantaa guursadaa wuxuu ka dhalaya hogaamiye ama se maxaa Cabdilla Xasan oo kale dhaleen ama waxay dhalaysaa Maxaan sheegaya, maxaa Cabdilla Farmaajo.
Haye. Farmaajo.
Waa hoosgelis laakiin alaabtan. Hoosgelisaa samaysay. Hoosgelisoo hoosgelisoo sameeyay hoosgelis. Waa ku hoosgeliye.
Awow wii hoosgeliyey.
Waa ku hoosgeliye.
Maya. Sayid Maxamed aa sax isagana sidoo kale.
Hogaamiye Qoorqoor oo kale ah iyo wax dhadii.
Qoorqoorna ma dhalin.
Dhala iska daayay.
Ma dhalin.
Nuucyada kale,
nuucyada laga hadlo waayo. Wixii ay dhaleena laga hadlo waayo.
Qorqor waa kula ogol.
Waa mahadsan, nagana reeb Farmaajo.
Naga cun.
Adigu wiilka habareerka waa maseeki dhaaf. Habareer baan ahay, habareer wiilkeeda.
Waa hagaag. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada waxaa laga dareemayaa zaxmad aada u badan, iyada oo wufuuddii ugu badneyd ay ku qulqulayso wasiiro, xildhibaano, culimaa udiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiin, dhaqan, saxafiyiin iyo dadka dhammaa looma kala harin. Garoowe waa laga baxay, Muqdisho sidoo kale, deegaanada ugu badan ee dhulka Soomaalida ayaana laga baxay, iyadoo oo ay fanaaniin heer qarana uu ka mid yahay Nimcaan Hilaac ay halkaasi ku sugan yihiin. Dhinaca kale, Muqdisho wararka ka imaanaya waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha wuxuu ku sugan yahay madaarka caalamiga ee Aadan Cadde, wuxuuna hadda ka duulaya halkaas daqiiqada kadib, isagoo oo ku wajahan saacad kadib Laascaanood si weyn loogu soo dhoweyn doono. Ciidan aada u badan ayaa la dhoobay xadka Somaliland, iyadoo oo laga baqayo in Somaliland ay tiro madaafiica kusoo weerarta Laascaanood. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhammaan heegan la geliyey ciidamada qeybahooda kala duwan, sida kuwa ammaanka magaalada sugaya. Awaamiir booliiska uu soo saaran waxaa lagu sheegay in gaadiidka xuduudda kasoo gala dhinaca Somaliland aan la ogoleyn inay soo galaan deegaanada SSC Khaatumo inta safarka ra-iisul wasaaruhu ay joogaan. Xalay 12-kii habeenimo ama saq dhexe oo xalaya ayaa la joojiyey. Waxaa magaalada ka cusub iyo sidoo kale guud ahaan waxaan eegeynaa waxa kusoo kordhay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laascaanood waa xarunta kumeel gaarka SSC Khaatumo, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey si gaar ah markaasi loo eegayey dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay eegayeen booqashada ra-iisul wasaaraha. Booqashada ayaa loo arkaa in ay tahay mid si cad u muujinayso in dowladda federaalk si buuxa ay u garab taagan tahay maamulka meel gaarka SSC Khaatumo. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa bilaaban doona maanta oo Sabti ah, ee maalmo uu dib u dhacay kadib, balse muhiimadda uu xambaarsan yahay safarkan ayaan kula wadaagayaa. Xamse waxa uu socdaalkiisu amaba socdaalkiisu ku helin doono 10 wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana xusid mudan in wasiiradaas dhammaantood uusan ku jirin hal wasiir oo kasoo jeedo deegaanada Somaliland, taas oo u muuqato in dowladda federaalk aysan rabto in safarkan uu yeesho astaan midaysan oo qaran. Micno ayaa ku jira meesha laftirkeeda marka loo eego. Inta lagu guda jiro safarka waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo qorsho isdhaafsi maxaabiis dhinacyada SSC iyo Somaliland. Warar kordhaca waxay sheegayaan in Laascaanood ay ku xiran yihiin 283 maxbuus oo reer Somaliland, halka Hargeysa ay ku xiran yihiin 67 maxbuus oo reer SSC Khaatumo ah. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sidoo kale dhiirigelin doonaa ciidanka kumeelgaarka SSC Khaatumo, isaga oo markaasi dardaaran iyo habraaca dhismaha maamul goboleed oo si rasmiya u dhammaystiran ay markaasi halkaasi kaga dhawaaqi doono. Kulamo gaargaara ayuu sidoo kale la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Badhan, Dhahar iyo Laasqoray. Ujeedka ugu weyna waa in safarkiisaasi uu miro dhal u yeeshaa dowladda federaalk, maadaama Puntland iyo Jubbaland khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Mid ka mid a yoolalka ugu waaweyn ee socdaalka waa in la dhagax dhigo ugu yaraan 10 mashaariic oo horumarineed, kuwaas oo noqon doono baahiyaha ama ka jawaabaya baahiyaha dhanka adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale nadaafadda deegaanka. Mashruucyadan ayaa la filayaa in ay sii xoojiyaan kalsoonida shacabka SSC Khaatumo ay ku qabaan dowladda dhexe, iyo sidoo kale in ay tusaale u noqoto in ay wada yeelan karaan heerka dowladeed, waa dowlad goboleedka iyo sidoo kale tan federaalka Soomaaliya. Intaa waxaa sii dheer in ra-iisul wasaaraha uu si rasmi u furi doono xafiiska hay-adda diiwaangelinta dadweynaha iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA ee magaalada Laascaanood. Tani waxay dadka deegaanka siin doontaa fursad ay ku helaan kaararka aqoonsiga qaranka, taas oo muhiimad ah, islamarkaana muwaadiniinta u xaqiijinaysa inay yihiin muwaadiniin dhaba. Gudoomiyaha hay-adda NIRA ayaa isaguna tegay Laascaanood goor horeba, waxaana wararka ay sheegayaan in howlaha diyaargarowga furitaanka xafiiska ay meel wanaagsan marayso. Sidoo kale socdaalka ra-iisul wasaaraha waxaa kusoo beegmayaa xilli gobolka weli ay ka jiraan xaalado amni, siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo kale oo adag oo dhinacyadii markaasi kala go-ay ee Somaliland iyo SSC u dhexeeya. Dadka deegaanada waxay muujiyeen xiisad iyo filasho weyn, iyaga oo ka wardhowraya sida ra-iisul wasaaraha markaasi uu u booqan doono halkaas iyo mashaariicda uu ka fulin doono. Falaqeeyaasha siyaasadeed ee gudaha ayaa safarkan ku tilmaamay booqasho taariikhi ah oo xoojinaya wada shaqeynta SSC iyo dowladda federaalk. Waxay sidoo kale saadaaliyaan in socdaalkan uu calaamad su-aal ku noqon karo isbedelka gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Inkastoo dadka qaar ay isweydiinayaan cidda faa'iidada badan ku qabta booqashadan, haddana waxaa cad socdaalka ra-iisul wasaaraha in uu yahay muhiimad leh saameyn, isaga ayaana markaasi Isbeddel siyaasadeed u horseedi kara SSC iyo guud ahaan gobolada waqooyi, sida la rumaysan yahay. Guud ahaana barnaamij wareedkeenan intaas ayuu ku ogyahay. Haddii aad inta nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, subscribe-na aad isoo tiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wax walba oo ku saabsan SSC Khaatumo iyo safarka ra-iisul wasaaraha channelkan ayaad kala socon doontaa. Saaxiib, nala soco.